Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehe soo kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Waa ku mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa, haddaan suuqa ka imi asxaabteyda, saakay saa u dheelmada waaye. Marka wiilkeyga yaraanka cidda waxaa loo keenay hadiyad. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, ilmaha sanadkan jira waa ogtihiin, waxay ku waalan yihiin game wax la dhaho. Iskuulaadkiina waa xereeyin. Hadda ani ilmaha iskuulka ay dhigtaan 2 wiigaa loo furay, class 4 midka ah, kuwa kale ma aha, class 4 iyo wixii ka sarreeyo. Marka waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, quruxda badan la, sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta mudan. Marka maadaama oo aan ugu talagalay hadiyadaas, insha Allah waxaan jeclaan lahaa waalidiinta inay ilmahooda ka farxiyaan, ilmahooda ay la saaxiibaan, ilmahooda ay la heshiiyaan. Qofkii aan awoodin Ilaahay ha siiyo, qofkii awoodana ilmaha farxadda hala wadaagaan. Sababta saas waxaa u leeyahan waxaa waaye dadka dhan ma wada sinno. Qofkii aan awoodin Ilaahay meel kheyr qabto oo soka ha usoo dhigo, qofkii awoodana ilmaha ha ka farxiyaan. Ani ahaanteyda marka aan usoo laabto, Shukri ahaan markaan iska hadlo, ani ilmahayga, ilmaha ma ahan banaanka u baxo oo wareego, ilmaha ma ahan dariska kasoo dacwoodaan, ilmaha oo lifdiga ku ciyaara ma ahan, ilmaha maanta oo dhan la raadinayo ma ahan. Gurigaasay ii joogaan ama waxbarashay jiraan. Hadday waxbarasho jirinna gurigooday joogaan. Marka that's why ani ilmaha marka aan saaxiib ula ahay. Maanta dhan haddii cunugaaga kanaa la dhahaayana adi wax kuu fiican ma ahan haddaa hooyo tahay. Maanta dhan haddii lagugu soo garaaco oo lagu dhahaayana cunugaaga iga celine, wax fiican ma aha. Marka ilmaha saaxiibaa lala noqdaa. Haddaad tirahdid wax kasta oo hooy u baahantiin adaa inii keenayo, gurigiina jooga, ilmo edab la noqda, yaanii laga soo dacwoonin, dariskii idin nicin, dadka waaweyn ha ku warcelinina. Dadka waaweyn waa waalidiintiin oo kale. Soo tarbiyada waa muhiim asxaabteyda qaaliga. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Ani waxaan ahay hooyo, weliba hooyo iyo aabo isku noqotay waqti xaadirkan. Aniga ilmihii hooyo iyo aabo oo la joogo, aabahood ilama joogo. Mar walba marka waxaan jeclaa, maadaama aan keligii ilmihii aan xanaaneynayo, in aan tarbiyeeyo oo insha Allah tarbiyada fiicanna ee ii qaataan insha Allah. Ilmaha aan ka hadlayane waa wiilal. Wiilal iyo gabdhana mar walba isku mid ma aha. Wiilasha waa ogtaa waa ciyaarayaan, wiilasha waxaa waa ogtaa lama celin karo, wiilasha waxaa waa ogtihiin wareeg lagama celin karo, soo ma fadhinayaan. Marka asxaabteyda qaaligaa, bal insha Allah hadda asagoo filayninaan u keenay videogan. Waxaan ku duubayaa jikadan soo galay, waa wacayaa waana siinayaa asxaabteyda. Waa kaasa iPad waaye, iPad. Ilmahan waxay jini ku qabaan Apple. Shukri Apple ma aha, waa iPad oo Apple leh, wuu xiran yahay. Marka insha Allah waa kaasa, saasuu u egyahay. Marka insha Allah hadiyada ugu talagalay inaan uga dhigo, way xiran tahay. Marka bacdiisii wixiisii dhan ay ku xiran tahay. Waa kaasaa bacdi, saasay u siilan tahay. Marka asxaabteyda qaaliga, insha Allah sida wanaagsan ay ila socotiin oo idinkaga mahadcelinaya. Asxaabteyda qaaliga, waa yaraanka cidda, ninkan dheeldheel ma aha, yaraanka cidda waa. Insha Allah waa dadaaleynaa insha Allah asxaabteyda qaaliga in aan mar walbaba ilmihii aan hooyo aabba u noqdo insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ila garab galo. Tarbiyada dheeldheel ma aha. Alxamdulilah, ilmahayga labadeyda wiil qur-aanka way ii dhameeyeen, maasha Allah, naqtiinkii hadda marayaan. Marka labada wiilba marka hore waxaan ka ballan qaaday markay qur-aanka dhameeyaan waxaa rabtiina idin gadaahan dhahay. Soo markii hore ay qur-aanka dhameeyeen waxaa usoo gaday laba iPhone. iPhonada iyagoo haystaan, marka markay gameka ku ciyaaraan wuu kululaana. Marka waxay dhaheen iPadan ugu fiicnaan lahaa, maamadana ma weydii karnee, see yeelnaa? Soo marka kan yara hadda usoo gaday, kan weynna waa usoo gadayaa. Marka maasha Allah. Soo marka gameka markii lagu ciyaarayo taleefanka iyo iPadka, waxaa ku roon iPadka.
Marka waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Waxaasoo dhan waxaa idinkugu sharaxayan waxa waaye in aan ilmaha in laga farxiyo aan jeclahay. Farxadda ma ahan inaa maanta aan cunugaaga ah aad mar walba waxa uu asaga uu rabo aan negative ku noqoto. Haddaad awoodin waad qancinay, waxaad leedahay: "Hooyo, anaa wax kale kuusoo gadaya, waxaa u baahantaa kuusoo gadaya, beriyaan kuusoo gadaya, saadan baa kuusoo gadaya." So ilmo waa wuu qancaa. Laakiin haddaa ku qayliso oo tiraahdo: "Waxba kuuma soo gadaay, geedaa game ku dheeshaa rabtaa, ma yeelay," aad tiraahdo, cunuga wuu isxumeynaya. Laakiin haddaad tiraahdo: "Hooy, haye, timeka wax la aqrinaayo iyo timeka la ciyaarayo kala saar, timeka wax aad aadayso iskuulka iyo timeka gameka kala saar, timeka tuitionka iyo timeka gameka kala saar," so asaga wixiisa markaas wuu baangeesanaa, wuuna la qabsanaa. Laakiin haddii habeen iyo maalinba uu gameka ku dhegan yahayne, meeshaas waxaa ka dhaceyso cunuga inuu noqdo, uu noqon waayo xaafidul qur-aan, uu qur-aanka xafidi waayo, waxbarashada xaggeedana uu mar walba oo zero ka noqdo. Sababtan waxaa sameynayso gameka uu habeen iyo maalin ku dhegan yahay aan laga qaadi karin. Laakiin haddaad tiraahdo: "Wax dambe kuuma soo gadaayo, waxaa u baahan tahay dambena kuuma keenayi," haddii kale timekaaga ciyaarta ah iyo timekaaga waxbarasho kala saar. Cunug ciyaartii waa marka wuxuu isleeyahay maamada kugu qaylinin ama aabba uu kugu qaylinin, ha isku darin hawshaan. Marka naga maskax badan, asxaabtida qaaliga, waa kaasa iPadkaasa usoo gaday. Asxaabtida qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socotaan, waa idinkaga mahadcelinaa. Dad badan aa isweydiinayo why ee ugu soo gadaysaa ilmaha iPad oo saas eh ama iPad oo saan eh ama iPad oo qaali. Dad badan aa isweydiinayo, waana idiin sheegaa markasto, waxba ha isweydiinin waxaasoo su-aal ah. Sababta waxay tahay, waxaa kuu muhiim ah cunugaaga oo gurigaaga kuugu xiran, cunugaaga oo lagaaga soo dacwooneynin, cunugaaga oo dariska kaa dhibsaneynin, cunugaagii oo ilmo xun kaa raacaynin. Intaasaa kuu muhiim ah. Xoolaha haddaa fiirisane waa dhibaato. Marka intaa haysaninne Ilaahay ha siiyo sida ilmahooda ay u farxad geliyaan. Horaa waxaa loo dhahay, kaligiis duceysta ma fiicno, waa inaad markaad duceysanayso ummadana u duceysaa. Soo mar walbana inaad ummadda u duceysaa fiican. Marka qofkii aan awoodin oo cunugiisana aan farxad gelin karin, Ilaahay waxaan uga baryayaa wuxuu ku farxad geliya inuu siiyo. Soo ilmo waa isku mid, hooyona waa isku mid. Hooyo sida hadda idin sheego, hooyo kasta waxay rabtaa cunugeedu inuu u qaato wadada saxan ama tarbiyada toosan. Hooyo kasta waa isku mid. Maanta markay dhasho hooyada waxay leedahay: "Allah, cunugeyga fadhi ma gaari doonaa?" Horta ko waxay kasoo bilaabaysaa: "Alla, cunugeyga oo caano cabaay ma arki doonaa? Cunugeyga, maxaa la dhahaa, qoslaay ma arki doonaa? Cunugeyga oo fadhi baranaya ma arki doonaa? Cunugeyga oo, maxaa la dhahaa, heesaanta la kufaay ma arki doonaa? Cunugeyga oo, maxaa la dhahaa, ordaay ma arki doonaa? Asagoo weynaada ma arki doonaa?" So se u wadaa hadduu duqoobo xataa waa sii wadeyle. Marka hooyo waa sidaas, micnaheedana waa sidaas. Marka asxaabta qaaliga, xoolo iyo maal adduunya waa la helaa, laakiin ilmo nool oo kuu xafidan oo kuu tarbiyeysan sida lagu helo way adagta. Marka insha Allah aniga waxaan laga yaabaa inay, maxaa la dhahaa, isan idinla saxneen. Hadday idinla saxantahay commentiga iigu soo qora, hadday idinla saxneenne commentiga iigu soo qora. Soo qof walbo dadka isku fikrad ma aha. Aniga intii aan ilmaha cadaadin lahaa ee duurka iga geli lahaayeen, waxaan door biday in aan waxay rabaan u keeno ay gurigeyga iigu joogaan. Qur-aankiina way ii dhameeyeen, alxamdulilah. Naqtiinkiyaa gabagabe ee alxamdulilah. Waxbarashadoodana meel fiican ay mareysaa. Intaas ani ii muhiim ah iyo afkooda iyo adduunkooda laga nabadgalo oo maanta dacwadooda isoo gaareynin. Marka asxaabta, ininka haddaa ila qabtaan ama ay igu taageersan tihiin ama ay igu raacsan tihiin in ilmaha la farxad geliyo ama laga farxiyo ama waxaysan fileynin loo keeno, haddaad, maxaa la dhahaa, aad ku geedkeysantihiin, aad ku faraxsan tihiin, waxaan idin leeyahay insha Allah ilmaha oo igu taageersan tihiin waa kaasa. Haddaad igu taageersaneenne commentiga iigu reebeysiin insha Allah. Dadka isku wada fikrad ma aha. Asxaabta, hadda waan furayaa saa u aragtaan ininka. Soo asaga ilmo la waayo, wax la furaayo iyo waxaa lagu keenay waxaa shaqadiisa ma aha. Waa fahanteena umaleyna asxaabta. Laga yaaba ininkana ina istiraadaan Shukri maxay idin tusi weysay iPadka.
Cad weliba yaa. Hase xataa bacaa sii saaran. Waa kalar quruxsan gadaalkiya, horena cadaan kaya, laba kalar oo isku jiro waaye. Marka insha Allah asxaabta qaaliga, waxaan rajeynayaa inaa ilmaha aad farxad gelin doontaan. Waa shidaaya asxaabteeda. Bater la-aan miyaa? Muxuu usoo shidmi la'yahay? Ya, usoo shidmooyaa. Okay, asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan. Waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan oo kaasa. Hello, aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Waa u seed gareynayaa, waana la aadaamaya. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tegayaa Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Haddaa ku cusubtaa, noo like garay, noo share garay. Waxyaabaha mar walba naga cusub waan soo gelinaa insha Allah. Comment qurux badan noo reeb. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.